Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku howlan qorshe lagu dhabar jebinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana lagu kala dhanteelayo ishaysiga guud ahaanba waddanka. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamulada dalka ayaa ku wajahan magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaana xubnahan ugu horreeya hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo si dhow ugu xiran dowladda Imaaraadka Carabta, kana hela balaayiin dollar ay ku socodsiiyaan howlahooda gaarka iyo sidoo kaleeto arrimaha siyaasadeed ay kaga hor imaanayaan howlaha dowladda dhexe ee ku aadan horsocodsiinta howlaha hortawinta oo la guud ahaanba qaranka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira kulamada lagu wado toddobaadka soo aadan ee ka dhacaan waddanka Imaaraadka Carabta. Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaas inay tagaan qorsheynaya, iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku guul daraysatay iskudaygeedii ugu dambeeyay oo ay ku doonaysay inay ku kala goyso hogaamiyaasha maamulada iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Xogta intaanan faahfaahinteeda gudagelin, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkan shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay sida ay xaqiijinayaan macluumaadka warbaahinta RNN Somali TV soo gaaraya, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wado qorshe iyo dadaalo dheer oo ay ku doonayso inay dhinaca dhulka ugu dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana qorshahan ay u adeegsanaysaa qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamulada dalka oo ay ugu horeeyaan labada hogaamiye ee Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka taliyay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Axmedoobe oo muddo dheerba doonayay Imaaraadka inuu dib ugu laabto ayaa ugu dambeyn fursad u helay inuu tago magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, halkaas oo qorshuhu u yahay inuu ka socdaalo saacadaha soo aadan, islamarkaana u jihaysto dhinaca iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyadana wararka la helaya ay daaha ka qaadayaan in halkaas uu ku wajahan yahay, iyagoo mas-uuliyiintan ay la kulmayaan qaar ka mid ah saaxiibadooda gaarka ah ee ay ku leeyihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Waddankan ayaa si weyn loo aaminsan yahay inuu howlaha Soomaaliya faragelin ku hayo, isagoo si gaara maamulada ula macaamila, islamarkaana ku bixiya balaayiin dollar oo ay u adeegsadaan arrimo siyaasadeed, islamarkaana ay ku kala dhantaalaan howlaha waddanka Imaaraadka uu kasoo horjeedo ee ka soconaya gudaha Soomaaliya, haba noqdeen kuwo hortawinle qaranka iyo kuwo kale oo dana gaara dowladdu ay ka leedahay intaba. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ayaa dhowaan isku dayey in Imaaraadka ay ka soo dhoweystaan maamulada, islamarkaana la kala gooyey qaar ka mid ah maamulada gudaha ee cilaaqaadka leh dowladda Imaaraadka Carabta, balse arrintaas waxay ku soo idlaatay hal bacaad lagu lisay. Mid ka mid ah xeryaha ciidamada ee ku yaala Muqdisho ayaa loogu magac daray sargaal u dhashay Imaaraadka Carabta, waxaana taasi ka mid ah qorshayaasha hordhaca ah ee Villa Soomaaliya ku doonaysay inay ku soo jiidato indhaha xukuumadda Dubai, inkasta oo Imaaraadku arrintaas weli aysan aqbalin. Danaha gaarka ah ee waddankan Carbeed uu ka leeyahay gudaha Soomaaliya ayuu ku bixiyaa balaayiin dollar oo lagu kala dhantaalayo howlo badan oo muhiim u ah qaranka, iyadoo haatan arrinta ugu muhiimsan ee mas-uuliyiintan ay u adeegsanayaan Imaaraadku ay tahay in laga hor yimaado nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo, oo Imaaraadku ay u arkaan haddii dalka laga hirgeliyo inaysan wax fursad ah ka dhexelin halkaas oo ay ku keensadaan xubinka ay la doonayaan inuu hogaanka ugu sarreeya Soomaaliya qabto. Doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday teendhada Afisyooni bishii May sanadkii 2022, Imaaraadka Carabtu waxay ku bixiyeen balaayiin dollar inuu xilka madaxtinimo ee qaranka qaato hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo kadib wareeggii koowaad ee doorashada uu hogaamiyey wixii ka dambeeyey hoos u socday kuna guuldaraystay inuu hogaanka waddanka ugu sarreeya qabsado. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Imaaraadka dagaalkoodu waxa uu soo bilowday ka hor intaan xafiiska loo dooran bishii May 2022, markii Imaaraadku ay iska diideen in madaxweynaha ay dhisaan, islamarkaana lagu wargeliyey Xasan Sheikh inuu yahay ninaan rajo badnayn oo mar soo xukumay Soomaaliya, ayna adag tahay inuu mar kale xukun kusoo laabto, inkasta oo taasi ay been noqotay oo madaxweynuhu xafiiska waddanka ugu sarreeya dib mar kale ugu laabtay. Xasan Sheikh dhowr jeer ayuu isku dayey inuu Imaaraadka cilaaqaad la samaysto, laakiin danahooda gaarka ah ayuu marnaba fuli waayey, taas oo keentay in Imaaraadku ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhabar jebiyaan, iyagoo adeegsanaya qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamulada dalka oo lacaga badan caqligoodana ka weyn lagu farraqayo, lagana taageerayo danahooda gaarka ah, iyo sidoo kaleeto inay dowladda Soomaaliya ka maarmaan, taas oo haatan la aaminsan yahay inay tahay waxa ugu weyn ee ay ku tiirsan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland.